Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba oo dunida daafaheeda ah naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadan doono xaaladda iyo sooyaalka taariikheed ee dugsiga tababarka gaadiidka noocyadiisa kala gedisan ee Waaberi. Dugsigani oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gudaha caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ahna dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Jigjiga, tababarka iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan ah muddo badan soo bixinayay. Dugsigani oo aanu xaaladiisa u kurgalnay, islamar ahaantaana isku daynay sidii aanu usoo ogaan lahayn sida uu waxbarashada u bixiyo iyo inta badan ardayda tababarka gaadiidka ka qaadatay kalsoonida ay ku qabaan guud ahaanba maamulka dugsigani iyo macalimiinta iyagoo halkaasi wax ku bara. Ugu horeyn waxaa warbixin guud na siiyey oo aanu xafiiskiisa kula kulanay aasaasaha dugsiga tababarka gaadiidka ee Waaberi, ahna mulkiilaha ahna maareeyaha guud ee dugsiga, Xaaji Siyaada Cabdulaahi Cali. Waana kan isagoo noogu warbixinaya xilligii dugsigani la aas-aasay iyo muddada uu ka howlgalo gudaha magaalada Jigjiga iyo intaasi marxaladaha kala gedisan ee uu soo wajahayay dugsigu iyo sidoo
Dugsigan Waaberi warbixintiisa oo wasaaradda qaybtan wariyayaashu ay warbixin naga weydiiyeen iyaan ka jawaabayaa. Dugsigan horta dugsigii ugu horreeyey ee kililka shanaad laga aasaasay weeye. 15 sannadood horteed weeyaan waxaan aasaasay. Tiyo wasaaraddu 2 sano ay dejinaysay waraaq dugsi yaa fura yaa fura, 2 sano gudaheeda ayaan maalin aan is aragnay agaasinkii markaa haystay, Maxamed Bedel baa la odhan jiray waqtiga. Maxamed Bedel kolkaasuu i weydiiyey, uu yidhi: "War waxaasaan doonaynaa, bal noo samayn kartaa iskuulka?" Kolkaasaan war waan isku dayey, bal Addis Ababaan tegi baan idhi, oo Addis Ababaan 3 bilood ku maqnaa oon daraasaad soo sameynayey. Wixii oo dhammaystiran baan la imiday dugsigii, sidii baan ku furay. Markaa imika waxaan joognaa 15 sannadood way gaadhaysaa. Lacagta aan xitaa ku bilownay waqtigii waxbarashadu 300 oo riyaal bay ahayd. Tan maanta ay marayso, maxaan ku idhahdaa, 6000, 7000, 9000 ay marayso. Berigaas 300 baan ku bilownay. Yacni isbeddelka ka dhacay xagga dhaqaalaha markaan eegnana waddanka wax badan baa iska bedelay, oo dee dhibtu waa la ogyahay. Maanta 10kii riyaal baa 100 riyaal noqday. 10ka riyaal iyo 100ka riyaal, 100kii riyaal 10 riyaal buu noqday, 100kii riyaalna 1000 riyaal buu noqday. Systemka horta saasuu dhaqaalaha u dhacay. Markaa taasina waa sidaa. Waxbarashada systemka aan wax u barro waa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa theoryga ayaan dhignaa, dugsi cashar baan bixinaa. Qaybaha gaadiidka, calaamadaha, dabeecadaha intaba waan u dhignaa. Qofka anshaxiisa sidaan u dhisi lahayn baanu ku bilownaa. Anshaxa markaanu u dhammayno kadib baanu gallaa qaybta calaamadaha. Qaybta mechanicalkana markaa waan ku dambaynaa. Xaaladaha caafimaadka oo sida first aidka, haddii uu shil dhaco matalan, ardaygu sidii uu u duubi lahaa inuu haysto first aidka, qalabkii kitkaas. Sidoo kale waxa aan baraa sida HIV AIDska oo kale in laga taxadiro isna, oo wixii laga qaadayay oo kale inaan halkaa aan ka sharaxno oo dadkii aan ardaydii aan u sheegno. Saddex, waxa jooga maanta COVID-19 baa jooga, xaaladaas oo aad u ba'an oo caalamka oo dhan wada saamaysay. Taana aad baan uga taxadiraa. Ardayda markii hore 25 qof dugsiga aanu ku qaban jiray, hadda 10 qof baanu ku qabanaa, shift baanu uga dhignay. Sidaasaa marka aan u bixinaa, maskina waa la xidhaa. Xaaladana iyo ilaalintii maaragtay bani aadmiga waanu ku jiraa. Qaybtii farxalka iyana sidoo kale way taalaayoo bannaanka ayaan u dhignay iyo wixii saabuunee la marsanayay. Sidaasaa markaa aan ugu sheegnaa in 20 second in gacmaha saabuunta lagu jijibiyo, dabeetana la iska farxalo. Xaaladaasaan horta waxbarashada aan ku wadnaa. Taa dugsigu waa sidaa. Tayada practicalka ah bannaanka jidka 30-ka ayaan ku baraa. Taraag dheer baan marinaa. Taraagga dheerina ardaygu u fiican yahay. Marka caqabadaha aan baraynana xaarad xidhan oo maaragtay lagu tababarto ayaa jirta, oo sidaasaan marka aan ku siinaa. Taa waxbarashadu kadib markuu practicalka soo dhammaysto, dugsigu ku soo noqdaa qaybta computerka, itixaamaad iyo Layli cusub oo maaragtay aan revision aan u sameynayno waaxda imtixaamaadka ayaan ka bixinaa oon siinaa. Toddobaad baan ugu daraa dambe. Adu wareegtadu 3 bilood bay ku dhammaataa waxbarashadii. Sidaa daraaddeed baanu ku dhammaynaa. Waaxda gaadiidka haddaan soo qaato, wasaaraddu si fiican baanu u wada shaqaynaa. Ardayda wax dhiba oo ay ka sheeganayaan ama annaguna aan ka sheeganaynaa midna ma jirto. Si fiican baynu u wada shaqaynaa. Dee Allahna gargaaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Tayadiisu way fiican tahay. Ardayga horta dhibta naga haysataa ardayda han ka warramo. Ardayda dhibta naga haysata waxa weye ardayga Soomaaliga horta nin maxaanku idhaahdaaye aqoontiisu ay horta hooseyso ayaa meesha yimaada. Dadkan tayadoodu ay sarraysana wax dhiboo ka hor yimaadaay ma jiraanba. Casharkaan bixino markaaba imtixaanka way baasaan. Ardaydu ma akhristaan. Library baan u samaynay, kaan lacag haysanayn iibsan karayn in buwaagtii baa u taalla imtixaamaadkii lagu qaadayay iyaan siinaa. Uu akhristo inuu soo noqdo wuu u furan yahay. Ma yimaadiin kolkaan u yeedhno lafteeda, soo galo oo akhrista haddaydaan lacag haysan, haddii kale iibsada. Way iibsadaan hadda, intii badnayd way iibsadaan. Sidii bay markaa ay ku akhristaan. Imtixaanka halka markaan ka qaadayno waxa annaga noo ah 80 ilaa 90 dhibcaha kolkuu ardaygu keeno ayuunbaan wasaaradda u wareejinaa. Intaa ka horeysa uu keenayo 80 baa ugu hooseeya, ma wareejin, sababtoo ah tayadiisa waxaa lagu garanayaa dhibcaha uu ka keenay dugsiga. Sidoo kale sida wasaaradda systemka ee ku shaqayso iyo anaguna ku tababaraa oo kombiyuutaradii iyo wixii oo dhaniba ay yaaliin, saasaan ku siinaa. Marka taasi waa sida xaaladda dugsiga 15-ka sannadood aada iga weydiiseen. Tayadiisa iyo nidaamkiisu horta ninkii waxaan ahay gobollada u dhaadhiciyey. Dugsiyada gobollada ka furan dhammaantood haddaa dee magacdaa ay la baxeen mooyaane, wax alle wax documentiga ay ku shaqeeyaan dugsiga Waa Beri baa leh. Dugsiga Waa Beri baa leh dhammaan buugaagtaan soo daabacay lafteeda. Buugaagtaas way iga iibsadaan, saasayna ku tababaraan. Buugaagtaa haddaan idinka tuso sawirkiisa iyo nidaamkiisa, waa buugga casharka aan ka dhigno theoryga weeyaan. Buuggan anaa khaas u leh oo daabacday. Waxaa laga yaabaa in dugsiyada kale ee jiraayey nidaam daabacaada inay ka samaysteen oo ay koobigareeyeen. Waxaan ogeysiinayaa dowladdana inay la socdaan, ay ogaadaan dugsiga Ilamaaneeye ee magaalada jiraayey in uu maaragtay uu koobi daabacay. Sharciguna wuxuu ka qabo waa la ogyahay. Sharcigana waan weydiinayaa in dowladda aan horgeeyo heer kilil iyo heer federaalba hadday u baahato, sidaana ha la ogaado. Marka tayada waxbarashadaydu iyo bugaagtii hore aan daabacnay intaba dugsigan iyaa diyaariya waa soo sameeyey. Wabillahi towfiiq. Macallimiintu, macalinka classka iyo ka practicalku waa kala laba yihiin. Macalinka classka dhigaay waa saddex macallin baa dhiga. Practicalku waxa weeyaan waxay yihiin 12 oo qaari ay iska joogaan oo maaragtay kol hadduu mid xanuunsado oo midka kale uu bedelo. Inta uu joogtadii sideed macallin baa joogta ah, sideed macallin ayaa joogta ah oo tababarka siisa practicalka.
Geesta kale, halkaasi waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah barayaasha dugsiga ah, isla mar ahaantaana ku howlan sida ay sharaxaad guud ardayda wax uga siin lahaayeen tababarka gaadiidka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Haaruun Cali. Waxaa lalahay nin ka tirsan dugsiga tababarka qeybta macalimiinta ee bixisa casharada iyo practicalkaba. Markaan ka hadlo COVID-19kii iyo qaabkii aan ula taxadirnay COVID-19kii, waxaan ula taxadirnay qaab ah in aan 10 qof aan waxbarno si oo iyagoo kala fofogaanaya oo face maskiga xidhanaya, iyo qaab haddana aan u isticmaali jirnay qaab online ah oo aan ku siino casharada si uu qofku markaa tababarkii iyo waxyaalihii uu u baahnaa uga soo ugu yimaado. Taas ayaa lagu hortagnay COVID-19 ayaa la odhan karaa. Talabaad, markaan ka hadlo waxbarashada dugsigu aad ayo aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah waxyaalaha aan Inta badan aan priority-ga saarno waa ardayga dabeecadiisa. Dabeecaddu waa diinta barhkeeda. Ayadoo ay tahay, haddana waxaan sameynaa in aan ka hortagno oo aan sameyno qaabkii aan ardayga u bedeli lahayn nolosha, qaabkii uula qaadan lahaa iyo qaabkii uu isticmaali lahaa. Dabeecadda markaan barno geli, haddana waxaan bilaynaa, waxaan barnaa wax la yidhaahdo mechanical, birihii oo furfuran, alaabtii oo la furfuray, motoorkii oo kala yaala iyo motoorkii oo isku jiro oo la istaarayo. Dan haddana marka saddexaad waxaa la barayaa qaabkii calaamadaha, meeshuuna geli karin iyo meesha uu gali karayo. Dan intaa kabacdi waxaa imanaya in la bixiyo tababar, tababarkaasoo ah kii baabuurka. Qofku wuxuu leeyahay hal saac in uu barto maalinkii. Halkiisaa saac buu soo gelayaa, kadib qaabkii gaariga kaxaynta yaa la siinayaa. Saas ayaan ayuu qofkii waxbarashadiisii uu ku dhamaysanaya.
Waayahay, haddiinu eegno dhinaca tayada ee ardayda kasoo baxaysa dugsiga idinku aad waxbaraysaan, fahamkooda intee buu leegyahay? Laakiin idinku maadaama tihiin barayaashii ee ardayda ku howlanaa sidii wax uga dhadhicin lahaayeen, kalsoonida aad ka qabtaan ilaa intee bay gaadhsiisan tahay markay magaalada galaan eed fasaxdaan?
Wallaahi waxaan is odhan karaa aniga Axmed Xaafi fikirkayga 100% waxaan odhan karaa waa horta qofka wax la barayaayo asalkiisa hore waa qof tobnaad ka soo baxay oo wax soo bartay. Dan annaguna waxaa siinaa aqoontii ahayd tababar. Tababarka markaan aad u siino, waxaa 100% u isticmaalaya qofkani inuu isaga oo nadiif ah uu gali karayo wado laamey ah. Markaan u dhamayno, sidaas uu shaqadiisa ku dhamaysan karo.
Waayahay, haddii aan eegno dhinaca furfurista gaadhiga ama mechanicalka loo yaqaano, dhinacaas waxay qeyb ka tahay barashada aad bixisaan ee ardayda la siiyo. Dhinacaas iyada laftigeedu ma wuxuu ardaygu door ka yahay inuu ka qayb qaadanayo, imtixaanaad ku qaadanayo, mise si caadi ahaan baad u bartaan, si guudun waxbarashada guudun baad ku dartaan?
Maya, way ku jirtaa qaybta imtixaanka, sababtoo ah waxaa loo soo dhigi karaa su-aal imanaysa oo su-aalaha mechanicalka ka dhex imanaysa. Saas ahaan ayaan ugu barnaa oo aan u siinaa, iyo markuu gaariga wato haddii cilada ay ku timaado qaabku u hagaajisan lahaa. Labadaa jeerba way u timaadaa. Mar waxay ugu imanaysaa iyadoo imtixaan oo theory ah, marna waxay ugu imanaysaa iyadii oo ficilkii oo gacantii ah, oo ama gaari buu kaxaysanayaa wiilku, dariiq buu mari karaa, hoolka keliyaata oo bayteriga oo ka go-a ayaa wuxuu u keeni karaa inuu gaarigu u dhaqaaqi waayo. Sababtaas ayaan u barnaa inuu qofka mechanicalka uu la qabsado, uu imtixaankana ku galo.
Dhinaca kale, waxaan iyana halkaasi wax ka weydiinay nidaamka fahankooda ardayda wax ka barata dugsiga tababarka gaadiidka ee Waaberi, waana kuwan iyagoo sharaxaad guud naga siinaya ilayska iyo iftiinka u baxay tan iyo intii ay bilaabeen tababarka gaadiidka iyo xaaladii ay marka hore ku sugnaayeen, waxayna noo sheegeen.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdimahad Axmed Cusmaan. Waxaa ku magac dheerahay, bulshaduna inta badan ay taqaanaa Hubeeye. Aabahay ayaa Hubeeye la dhihi jiray, laakiin naanaystiisa ayaad moodaa inaan gadaal ka qaatay. Anigu Hubeeye ayaa la ii yaqaanaa. Waxaan ahay arday ka qalin jabiyey dugsiga Waaberi, isla markaana muddo 2 bilood iyo 3 bilood baa practical ku jiray iyo theoryba. Maasha Allah, si fiicana wax naloo baray. Run ahaantii macallimiin fiican iyo mas-uuliyiin fiicana si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa u mahad celinayaa waxaa weeyaan mas-uuliyiinta Waaberi oo kaalin aad iyo aad u muhiimsan ka qaatay waxbarashadayadii. Waxaa kale oon u mahad celinayaa sidoo kale macallimiintayadii oo ayagana si fiican wax noo barayay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Qorane. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda kuliyadda tababarka darawalnimo ee Waaberi, dugsiga Waaberi dhigta. Hadda tababarkii ama darawalnimadii waan dhameeyey. Hadda ardayda qalin jabinaysa ayaan ku jiraa. Muddada aan hadda ahaan wax soo baranayey ayaan kusoo qalin jabiyey waa 3 bilood. Markii hore theory ayaan dhiganay oo muddo bil ah naga qaatay. Theorygii markii aan dhammaynay, imtixaankii theoryga ayaana laga qaaday finalka ahaa. Imtixaankii finalka ahaa markii aan soo baasnay kadib, practical baa naloo bilaabay. Practicalkii markii naloo bilaabay, gaadhigii step by step, markii hore waditaankiisii, qaabkii loo dhaqaajinayay, qaabkii loo joojinayay ayaa naloo bilaabay. Kadib markaan intii dhammaynay, haddana gaadhigii laamida ayaa naloo soo geliyey. Laamida ayaan ku wadnay. Kadib taraafiiga hadday noqoto, hadday adhabaabayga sida mudnaanta loo kala leeyahay noqoto, wax walba markii nalala qabadsiiyey kadib, haddana waxaan usoo gudubnay mechanico wax la yidhaahdo, oo gaadhigii berihiisii in la kala furfuro, bir walba magaceedii aad sheegto, beriba meeshay ku xidhmanaysay aad sheegto. Marka bir walba magaceedii iyo wixii qaabkeediina waan dhammaynay mechaanikadii. Taa waxaa noogu sii xigtay imtixaankii kombyutarka ahaa.
Kombyutarkii baan galnay, dhowr cisho aan ku noqonay, ilaa 3 cisho ilaa 4 cisho. Maasha Allah, natiijo fiican baan ka wada keenay ardayda dhammaan. Ardayga ugu hooseeya 80, 82 ayuu keenay. Marka sidaas muddadaas 3da bilood ah ayay hadda noogu soo gabagabowday. Insha Allah hadda waxaan rajeynaa xafiiska gaadiidka ganacsiga in faylasha insha Allah Isniinta naloogu gudbiyo.
Waayahay, maalinkaa dugsiga soo gelaysay iyo maanta wakhtigan aanu taagannahay, iftiinka maylayska ku baxay ee tayada wadista gaadiidka muxuu yahay? Ilaa halkee buu gaadhsiisan yahay?
Run ahaantii maalinkii aan dugsigan imanayey, dugsigan ardaydiisa ama la imaskabaya ama aan ku biirayey, weligay oo hore baabuur ma aana wadin, iskuma aan dayin inaan darawalnimo hore barto. Darawalnimo markii la yidhaahdo aqoonteedu way iga maqnayd. Haddana maanta alxamdulilaah darawal dhammaystiran inaan ahay baan aaminsanahay, imtixaan walba oon galana aan ka gudbayo.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa gebi ahaanba barnaamijkii gaabnaa ee aanu ku eegeynay sooyaalka taariikheed iyo tayada waxbarashada dugsiga tababarka ee Waaberi oo ku yaala magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca muuqaalada quruxda badan leh waxaa iga caawiyey saaxiibkay Shucayb Seerabta. Dhinaca farsamadu waa injineer Nuurudiin. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, anigiiyo bahda Nabad TV oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.